Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa goordhaweeto la soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Goosnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisaasi ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa kulan xog iswaraysiya isla qaatay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hore waxa ugu baaqeen inuu magaalada Dhuusamareeb u yimaado madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, halkaasi oo la filayo inuu maalinta beritaa ka bilaami doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo heer federaal. Bulshada Soomaalida ayaa si weyn ugu dheg taagaysa waxa ka soo bixi doona magaalada Dhuusamareeb. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.